Dowladda Kenya ayaa dalkeeda ka mastaafurisay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, sida ay qoraysa warbaahinta dalka Kenya. Ra'iisul wasaaraha oo lagu qabtay garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ayaa dib loogu celiyey magaalada Muqdisho. Waxaa la soo warinayaa inuu hore u haystay baasaboor Kenyaan ah oo uu si khaldan ku helay, kadibna ciidamada socdaalka dalka Kenya damceen inay ka qaadaan baasaboorka, isaguna uu diiday inuu ku wareejiyo baasaboorka Kenyaanka ah. Sida wararku sheegayaan, muran dheer kadib ciidamada laanta socdaalka dalka Kenya ayaa go'aan ku gaadhay inay mastaafuriyaan Jibriil, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya. Warbaahinta Kenya ayaana siyaabo kala duwan u qaadaadhigaya mustaafurinta Jibriil. Marka laga yimaado dhacdadan, Kenya oo jaar la ah dalka Soomaaliya, mas-uuliyiin iyo muwaadiniin badan oo Soomaaliya u dhashay ayaa qaata baasaboorka Kenyaanka sababo la xidhiidha dhinaca fududaynta safarada ay baxayaan, tan iyo intii ay burburtay dowladdii Soomaaliya ee uu hoos u dhacay sumcadda baasaboorka Soomaaliga, islamarkaana ay xadidnaatay meelaha lagu tegi karo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.